Reer Booramow aad u fuusheen isna u fuulo, annagu kuwa diidanaaba maanan ahayn. Waxa baanu aaminsannahay 2007-dii bay qaldameen oo ciidan naga soo kaxeeyeen meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo Boorame dhexdooda oo ay Laascaanood noo keeneen, oo maalintaasaa nimankayagaasi qaldameen. Ciidankaniba nooma yimaadeen, dad shacabahoo wada nool baanu ahaan lahayno, waxanba iyagaa noo keenay baanu aaminsannahay. Marka ugu horeysa dad ciil qabana maba nihin, may fahanteen? Coodanlana Buuhoodle u talisaa, Caynabana waxa u talisaa Laascaanood ba u talisaa. Yaa marka anagu dad ciil qaba hadday Burco cashuurta ka qaadaan iyo hadday Caynaba cashuurta ka qaadaan iyo haddii laysdilana, eeg hadda kusoo noqo oo ismabay dilin oo aydha aydha bay isugu kaaya dambaysay annaga. Haddii laysdilana waxaanu odhan jirnay annagu ismaanan dilin, ciidankay soo kaxaysteen ay ka soo kaxaysteen Jabuuti eed adigu waday oo ninkii la odhan jiray maxaa magaciisa Daahir Riyaale Kaahin keenay ayaa nala dagaalamay dee, oona la wada dagaalamay, labadeedu qoloba way qaldameen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaanu isdilana waxay odhan jireen saqaafaan ku tagay sibirle ruuxeedo sadoha ooyayaa sogan gurigaygo saqiir iyo kabiir maanan kala soocin. Marka anaguna waxaan odhan jirnay, ma garanaysaa, haddaad tidhi saqaafaa ku tagay sibirle ruuxeeda, asaa tidhi sadoha ooyayaa sogan gurigayga, asaa tidhi saqiir iyo kabiir maanan kala soocin, asaa tidhi safray soo dhashaa sahal ku laameeyay, asaa tidhi sawaaraa la dhacay sararta reer Yuusuf. Waar maxaa udubka goobkuugu furay? Waa su'aal furane. Goobna iyaga inoo sheegaya barkadahan sakaarada cabtay sonya laga uushay saddex gulkan dhaakaatan iyo saax dheer geediga sarmaale iyo sabad xuyaacaya. Laakiin ha isku kaya.
Maana igu socdaa, maanu gabaygaasi igu socdaa mise nimanka kale?
Nin garanaya ka jawaabaya, dhegayso, nin garanaya ka jawaabaya.
Maxaa ka garanano? Galbeed baan ka imid oo lo' baan aqaanaayo, iyagaa kaaga jawaabay.
Adaa dawaabataan kuu sheegayo, dabkaba adaa lagu shubay oo waxaan ku ilaahay khayr ha siiyo xasanaad.
Anigu lo' baan Anu su-aalihii lo'da quseeyaa ka jawaabaya wad waxaan sagaaradan iyo waxaan imaan Garama maaye.
Haddaba idhegayso. Waadan garanayna gabaygu wuu fog yahay, idhegayso. Lo'da anagu ma dhaqana, Dhulbahantiya Habar Jecliya Habar Yoonis geela bay dhaqadaane. Idhegayso, hadaa ciidankan nagu keenay Daahir Riyaale Kaahin baa keenay, annagana nagalamu tashanin, may fahmaysa? Annagana nagalamay tashan Dhulbahante, iminkana annagay 24 hours nagu hiifayaan waxay iyagu keeneen. Iyagii baana la dagaalamay ama ay isdileen, I don't care about. May fahantay? Annaga Habar Jeclaana
Walaal indoor aad hadlaysay ma gabagabayn kartaa?
waan Dhigayaaba, halkaasaan dhigayaaba. Habar Jeclaana la yidhahdaa, Habar Yoonis baa la yidhahdaa. Dee ilaa ay nagu soo duuleen oo iyagii laftarkoodii nalaayeen anagu qori
Ka waran saan kuugu qayilnay, ka waran saan Habar Jecla ugu qayilnay, madaxaa lagu gelinay dab gaar bay imika ka hayaan Habar Jecla, gaar bay imika iska haysaa. Xitaa Somalilantii baan ka mashquulinay. Ka waran kaartalaan ciyaarna, ka waran dhifays baynu wada gelinay.
Wareedhe. Salaamu calaykum.
Yaalla ceeb maaha haddaan dhufayska haddaan isku kaaya dirteen annagiyo reerkayagii cid isugu kaaya xigay, haddaad ciidan nagu soo rarteen oo ciidankuna reerkayagii qaatay oo dabeetana aad ilayseen oo dabeetana aad isku kaaya dirteen oo dabeetana dhufays aanu wada galay, iyana waa ku jiraan annana waa ku jiraay, oo aanu iska kin garan weynay 2007-dii to now, dee inaad noo faantaan xaq baad
Oo iyaku oo iyaku soo kuwan madaxweyne samaystee.
Yaa madaxweynahooda waxba kama sheegin.
War raalli ahow.
Eeg hadda, anu madaxweynahooda waxba kama sheegin.
Kelmadda ii kaadi, waa kuu dhiibi Axmed Sureer, adaa iskale markaa may gayn adeer, adaa weyna kuu dhiibaynaa gabadha inaga handhehe. Iyaku halkay defense kaga jiraan? Iyaku soo kuwan madaxweynahoogii duulaye, sida madaxda loo soo dhaweynaya, kaarbetka cas loo dhigay, bombeyga loo qaaday.
Weli galbeedkii baa wada
Iniga laakiinse madaxweynihiinii waana Muuse. Eega ininka jabka inagu dhaca, eega madaxweynihiina nin huunaan inaga dhigno Oromaa oo Muuse Biixiyo Oromaba ahba.
Ha caytamin dee, ceeb weeyaan, maan caytamin.
Baan madaxweynihiina dee mayna dee maya dadka dhan baa iska wada Oromay dhegeysa, galbeedka baa iska Oromay dhegeysa.
Huunada adna waad la eeg huunada adna waad la tahaye.
Dee haye, wade waaba kuu wadaa, waaba kadibba Oromada huunaaban dhihiba. Eeg, Hargeysa iminka laga maamulaa maanta Habar Jeclo.
Haye, waan ogolahay.
Habar Jeclana dhafays bay ku jirtaa isla Habar Jeclo raggii garab joogaynaa maanta waa dowladiin adeer. Khaladaadka bal ka waran hawshaas meyna iminka maxaa SPB Horta SPB waa maxay?
Horta anigu waryaahe.
SPB waa maxay? Ma jabhadda?
Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood lee dhegayso, qabiil maahe.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waad koobi garayseenba SSC.
Ahaa, idhagayso, kaba soo qaado inaadeer qurxow. Midkaa mid baan kaa odhanaya.
Ereyga C-dii uunbaad B ka dhigateen, cayn cayn bay ka dhigteen, inaguna waxaad ka dhigateen.
Caynaba maleha, waa ku qabsa ku qadi maysid.
Adkaatay.
Dhegayso, anagu ma dafrno waxbaba.
Sida iyadu Caynaba uma taagna laakiin dii.
Sool iyo Sanaag iyo Caynaba weeyaan, cayn weeyaan, caynna anaale.
Caynaba Maahe, waa cayn weeyaan, cayn waa
Hada waa cayn Buuhoodle maaha dee, ogow, Sool iyo Sanaag iyo cayn Buuhoodle Burcuu hoos tagaa, caynna anaale dee.
Adu annaga meel dowladeeda annaga noogama waroonida aamu.
Dhamay ninkan aan u jawaabay isug inaadeer qurxow.
War gabadha muudka gal, garaad, gabadha muudka gal.
Ninankaasaan u jawaabayaa kelmadii igu yidhi huunada. Horta anigu ma boodboodo, marka ugu horeysa shaqsi boodbooda maihi. Anigu 91-kii baan dhistay dowlad aan kula dhistay ood adigaagan huunada ahi dhistay oo adoo sida aad ii keentay madaxaan ku qaata. Adaa kii wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto, kii ku xigayna dee waad ogada, waa lagu bedelay, adaa fuulay. Marna anigu kama hor iman, qori maan qaadan, baddaa ma gelin. Anigu waxaan ku idhi kursigan fuulay maan gelin. Reer Burcaaban ka hadlayaa, waayahay reerkan dhinaca nagu haya ee aanu isnahay. Waan doonayay inuu kursiga sare ii fadhiisto, kii baarlamaankale ii fadhiisto, ka sarena ii fadhiisto, laakiin wuu i garan waayey. Waxaan doonayay kanaad igu riixaysa ee Muuse ee reer Hargeysa, anigu waxaan iyo reer Boorame aadan sakaarada kelmada berkadaha sakaarada cabtee sanye laga hoshay aadan fahmaynba. Ninkan wuu ila fahmaya, jooga saddexda degma lihi ee maxay tahay Sool nala dega, berkadaha sakaarada cabtee sonye laga hoshay wuu ila fahmaya isagu. Laakiin adigu sakaaradu inbaad adigu sakaara Bal isag horta inaad adigu sakaaradu inbaad fahanti.
Nala dega hadhihi. Dee Sool adaa nala dego, adaa marti noo ah, anagu marti kuma nihin.
Maya ee aan dhegayso.
Anigu anigu waa kuu sheegay
Faan
anigu waa kuu sheegay sagaaro un baan fahmay, sagaaro, sagaaro, sagaaro un baan fahmay.
waxba ma Berkadahan sakaaradu cabtee sanye mataqaanaa wax la yidhahdo?
May.
Dee halkaas miyaan isfahmaynaaba?
Rida rida geesaha leen way wadaa.
Ee dhegayso, ninkii kelmaddaa ila fahmayey waa waasho, qabiil baa qaatay. Tollo ayey, tollo ayey, tollo ayey bay kaga dhigtayba.
Wallahi islaantan maxay ari eegtay? Ku soco inaad irlaandheeraatay, wallah ku soco.
Anna waxaan doonayay intaan halka ugu sarraysiyo fadhiisto inaan hoostiisa fadhiisto, dabadna u xukumo like you, ma garanaysaa? Like you ya isna qabiil buu doortay, uu qaato, wuu dhaqaaqa. Anna labada gacmood iyo dhabanka markii ugu horreysay horta markuu adiga aan ku hoos fadhiyey ee aan ku eegayaan ku hoos fadhiyay anoo macaarada weliba ku ixtiraamayay, gacanta waxaan kuu saarayay dhabankan ku salaamayay, hubkiibuu soo qaaday oo ciidankiibuu soo qaaday oo halkaa dhabarkaygu keeno. Wuxuu igu yidhi, "Macaarad baa tee, haddaad isdhaqaajisan dhabarkan kaaga dhufanaya." Xaggana adaa iga xigay, ma garanaysaa? Anigu tamar baan yeeshay aan 8 sano ama 7 sano dhaqaajin, aanan qori ridin, aanan waxba samayn, aan waxaan ku yidhi afka unka hadlo dhadhadhadhadhadha, halkaan doonaya waan koraa. Eeg, waxaa la yidhi boodaan booraan hadimaha qudin haddaad qodana hadheereen ku dhici doonteena mooye. Tuu aniga ii qaadu dhabarka isyiri kaga dhufo ayaa Ilaahay adigii huunadii oo wada, huunadii oo wada ayay isku dhaceen. Qam xarg xun buu xidhay, muu ku joogin huunadii anuu isoo doonto habar jeclaa sidan tiriyey. Waana anigu dee ninkay soo doonto waan iska celin naqaanaa, mana raadsanayo. Haddadana run baan kuu sheegayaa, reality aniga ii talin maaye Muuse Biixi, sorry, runada waan ku kaftamayaa. Muuse Biixi ayaa ii taliyo madaxweynahayga ah. Waa marka ugu horeysa saddexdan degmana maba rabo ee qaxarka badan ee qalalan ee bad lahayn ee aan airport lahayn ee aan beer lahayn.
Ka tanaasul Somalilandarnimadii.
Isag warya aan dhamaysta muurkan in dheer kaa gelayahay.
Haye,
Markaan qiyaaso anigu iminkaan sidaa u qiyaasay meeshan wax iga inuu qof igaga dhaawacmo dani maaha may soo doonay.
Ama Jabuuti oo ka daran ha u yeedhato, bad yar leh oo baddaa kiradeeda u suuxdo, kooma u gasho, koomadii ku waalatay, ama cirku ha u yeedho ama dhulka ha u yeedhe, saddexdan degmo ee halkan iga xiga waxaan carro iyo dhegad iyo biyo qadhaadhahayno iga xiga garan maayo. Dayba iga maqnaata ka war gebigeeduba, anna aanan wax ka dilin, iyana inay iga dilin. Ka waran ama oo madaxweyne ha doorato ama madaxweyne ku-xigeen ha doorato, ama Ilaahayba hadduu doono haba siiyo oo waaba nagu ducaynayaa, hawada uga soo daadiyo risqiga adduunka, ama dhulka Ilaahay bad khayr qabta ha uga furo, ama Soomaaliya Ilaahay ha u sakhiro. Ka waran haddaanan anuu markii horena aan isha ka daawanayay oo aan la hadlay, anigaygan kula hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaanu qaraabanahan ku idhi ciidankaa inaga daaya 2007-dii, wallaahi salaan dambaba igamay qaadin. Inan bay ahaydna anoo kale ah, salaan dambe igamay qaadin. Tanina dhacaysana waan garanaya, because Africa ciidanka gurigaaga lama keeno realityga. Okay, haddana anigu waxaan taagnay makuu sheegaa, dee adaa baddan gale ka dabaalo, aniga haygu soo noqon. Anaa Caynabale, cashuurtana anaa ka qaadanaya. Waxaad leedahay ma yaalaan Caynaba, saddexdaa degmaad leedahay. Stay your place, haygu soo duulin, kugu soo duuli maayo. Halkaagaa joog, ama Jabuuti qabo, ama Etoobiya qabo, ama Maraykan qabo, ama cirka qabo, ama Soomaaliya qabo, ama halkaaga degano, Allah kugu barakeeyo. Anigu ma raba dagaal, ma raba qalaase, horumar baan rabaa. Caynabaan ka dhigayaa meel kale. Dee welcome, waynu isdiri jirnay.
Garad Gabadha kale xadee.
Taa Haddaad doon eeg, taa haddaad soo doonatana welcome, waynu isnaqaanaa Habar Jecliya Dhulbahanta haddaynu nahay. Eeg, anigu sagaalkii biloodaad waalida adigu ku dagaalamaysa 2007-dii waalidaad keentay kugu dhacday ee aad aniga ila doonaysa dhabarka inaad kaga dhufato, anugu gacmahan laabto waan ku daawaday, because 2007-dii baan kula hadlaan ku yidhi waar iga joog, waar ka joog, waar inaga daa, waar inaga daa. Waad i diiday. Waalidii baad samri weyday. Haddana anoo doonaya anigu inaad hubkanba xukunto, waad i maqli weyday oo tolaaya ku dhufataad cararta. Imankiyo haatan tagtay, kuma rabo.
Ayaa ku maqli waayey? Ayaa ku maqli waayey?
Haa.
Ayaa ku
Iyagaa maqli waaye, haa.
Iyagoo ayaa
Iyagoo Dhulbahantaa anaa for example Habar Jeclahay, dadka kaleba kala tuur.
Haye.
Waxaan ku idhi 2007-dii, waar niman yahow, hubkan aad inoo soo wadaana Jabuuti ka soo wadaan dan inooma ahee, Afrikaan baynu nahay, ama inaga isku dilayna ama annagaa la isku keendirayaaye, inaga daayo hubka. Ma jeerteen bay ku eryadeen bal hooga taagan. Anigu laakiin markaa waxbaan ka baqay anaga inay dhabarkaygaga dhuftaan, because mucaarad baan ahayoo adeerkaabaa fadhiyay. Laakiin anigu adeerkaa mucaarad dee rasaas rida kuma noqone, mucaarad kursiga doonayo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladdiina jirto iyo nabadiina jirto doonayaan ahaa. Waana Ilaahay igu guuleeyey. Waana salaamaya madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, waana ixtiraamaya. Okay, wixii aan ka baqayay laba
Gabadha waa gabadha.
Yaa.
Sulamadu baa taagna.
Waar cid kastaan ahaada, naag Habar Jeclaa baan ahay, kala gurina sakaara laba tunoo la kala qala malehe ay dhegeyso sakaarada mar horeba laygu haystay.
Dee ninku waayo ninka kula hadlay horta waayo, ma cid kastaba ma reerkii baad moodaysaa?
Inaade. Moojidiisa haa, mar hadduu I don't care.
Reerka qoriga kuugu dhiib, reerka qoriga kuugu dhiibnin baad moodaysaa een kun weli defense ka ogol, weli defense baad ku
Maya, eeg, reerkan qoriga iga dhuubay baanan ka waran arkinba inaanu wax kala nahay.
Ma ninka waa ninka
Reerku isagiiba iga waashay, ma waxaad moodaysaa inaanu wax kala nahay inaan u arko? Anigu ina hebel hebelna wuu ii garanaya, ina hebel hebelna ama ayay ii tahay
Ninkan kula hadlay waa ninkeeda guursiye inadeer.
Dee solomada maxaa baray isaga waaba guda biirsay.
Ee bal weydii, bal weydii maxaa baray?
Anigu qabiilkaa eeg, afka hay gelin qabiil.
Dee anu soolamada waan aqaanaayo, barre baraan ka aqaanaa weliba barre.
Anigu qabiilkaa
Oo waa qori.
Waar dhegeyso, waar Habar Jecla waa wada solomada, way dhegeyso. Halkaa ay kala gurin halkaa horta ku dhig.
Ade lani waa
Faahiyo kuwa reer Khaatumaa taqaanaa soo maaha?
Faafaya dee adeerkay baa qabaa saan u weydiin wax kale maaha.
Maxaa tiri?
Yaa.
Adeerkay baa qaba sulamada.
Khaatumaa taqaanaa soo maaha?
De adiga adeerkaabaa qaba, aniga laakiin sabab ciyaalkayga abtigoodba ana waan aqaanaa soolamadooba.